Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo saaka kasoo kici timay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa halkan oo ah deegaanka Caabudla ee xadka u dhexeeya gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley waxaa ku qaabilay mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan barasaabka gobolka Gabiley, wasiirka qorsheynta qaranka, mas-uuliyiinta xilalka ku matala guud ahaanba gobolka Gabiley, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo duqa degmada Gabiley Axmed Ciisood Axmed. Waxaana halkan oo ah barta kantarool ee laga soo galo gobolka Gabiley ka hadlay oo ugu horeynba kusoo dhaweeyey maayarka degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waa gobolkaagii, ku soo dhawow. Waa bulshadaadii oo aad ku jecel oo aad ku soo dhaweynaysaa. Soo dhawow, welcome baan ku leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Marwe Kaltuun iyo Suldaan Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaaran bulshada reer Gabiley oo adigoo safara saaka soo ka lahay inay ku soo dhoweeyaan, qalbigoodana ku tusaan. In badan baad adiya Gabiley kala maqnaydeene, Gabiley waxay ku leedahay maanta qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Wixii kale waxaynu isku oran doonaa doonayna adigoo safara oo socda inaanu wakti kaa ridno. Soo dhoweyn keliya ayaanu halkan u taagnayn ilaa saaka 6dii subaxnimo ilaa saacadda adaan ku soo dhoweynayna. Mudane madaxweyne, soo dhowow baanu.
Waxaa ii farxada maanta inaan soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Gabiley oo ku wada taagan. Insha Allahu tacaala sidan iyo si ka badanba waa lagu soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan iyo dalkaaga iyo ku jecel iyo gobolkaaga iyo ku jecel. Madaxweyne, soo dhawow.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu soo dhoweyntani uga mahadnaqay bulshada kala duwan iyo mas-uuliyiinta kasoo qeyb qaatay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dilka saraakiisha. Waa kani isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Dhammaan shacbi weynaha sharafta badan ee gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan soo salaamaya badhasaabka iyo maayarka iyo dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo Suldaan Ismaaciil iyo salaadiinta kale iyo madaxda cuqaasha. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa annagoo safara inay maanta oo dhan ilaa waa berigii halkan joogeen si ay noo soo dhaweeyaan. Insha Allahu Gabiley, gobolka cagaaran, wakti kale ayaanu doorashadii ka dhigi doonaa oo idinla joogi doonaa oo idiin hoyan doonaa. Wakti badan baanu siin doonaa gobolka haddii Alla ka dhigo iyo shacbigiisaba. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaana soo dhaweyseen, waana caadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa inaynu ku yiqiinay. Waxaan tacsiyadaynayaa gaashaan leh Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Ciddii dembigaa ka dambeysay faldambiyeedka, maxkamadii iyo hawshina horey ka bilaabmeen. Insha Allah waana dhamaystirmi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qaranka waa ka tacsiyadeynaya marxuumka sarkaalka ah. Waana dhaqan xun in saraakiisha la laayo, xukuumadduna tallaabo ay u dulqaadan karayso maaha falkaasi. Insha Allah tallaabada ku habboon oo laga qaadi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.